Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan maanta ku sugannahay waa macadka Al-Irshaad, gaar ahaan faraciisa labaad ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaa maanta ka qabsoomi doona oo aan kasoo qayb galnay bandhig aqooneed iyo sidoo kaleeto aqoon iswadaarsi ay sameynayeen ardayda wax ka barata halkan faracan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee shareecada Islaamka ka barata ayaa halkan waxay kusoo bandhigi doonaan aqoon iswadaarsi iyo sidoo kaleeto bandhig aqooneed ku saabsan kutubtii cilmiga ahayd iyo qeybihii kala duwanaa ee shareecada Islaamka oo ay barteen bilihii lasoo dhaafay. Waxaana munaasabadan bandhig aqooneedka kasoo qayb galay culimaudiin, waalidiin, arday iyo sidoo kaleeto maamulka macadka Al-Irshaad ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka macadka Al-Irshaad, macallimiinta, ardayda, kasoo qaybgalayaasha. Xafladeenna maantay waxay ku bilaabanaysaa soo bandhigid aqooneed ay soo bandhigayaan ardada macadka Al-Irshaad iyo isweydiin aan isku weydiin doono su'aalo diiniyah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Raxmaan Cabdirashiid Abshir ee dhigata macadka Al-Irshaad, su-aasha la weydiiyey haddii aan ka jawaabo, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa nuujiyey saddex haweeney oo kale ah hooyadiis Aaminatu bint Wahab iyo Thuwaybatul Aslamiya iyo Xaliimatu Sacadiya oo agteeda 4 sano ku noolaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
سورة زلزلت مكية وآياتها 8. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض، أرض مركي لقلقلو، زلزالها قلقل الشديدة، وأخرجت الأرض، أرضها سو سارتو، أثقالها عليسياشيدا، وقال الإنسان، إنسانku yiraahdo، ما لها، maxaa u sugnaaday ardadii. Yowmaidin maalintaas tuxaditu way ka waramaysaa ardadu akhbaaraha wararkeeda, bianna rabbaka rabbigaa awxaa inuu amray laha iyada. Yowmaidin maalintaas yasduru nnaasu dadku ay dareerayaan ashtaatan xaalay yihiin kuwo kala duwan, liyurow si loo tuso acmaalahum acmaashooda. Faman yacmal ruuxii shaqaysta midqaala daratin quraanjo yar qadarkeed khayran oo khayra yarahu wuu arkayaa. Waman yacmal ruuxii shaqaysta midqaala daratin quraanjo yar qadarkeed sharan oo shara yarahu wuu arkayaa.
Faadumo way mahadsan tahay oo noo soo jeedisay tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Magacaygu yahay Ismaaciil Cabdi. Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore macallimiinta, ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha xalfadda ee macadka Al-Irshaad. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka jawaabo su-aashii la weydiiyey oo ahayd waa imisa awlaadu Nebi sala Allahu calayhi wasalam, carruurtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen 7. 4 waxay ahaayeen gabdho, saddexna waxay ahaayeen wiilal. Afarta gabdhood waxay kala ahaayeen Faadima, Zaynab iyo Ruqya iyo Umu Kaltuum. Wiilashana waxay ahaayeen Qaasim, Cabdullaahi iyo Ibraahim. Ibraahim asagu wuxuu ahaa bahgaar oo waxaa dhashay gabadhii la oran jiray Maariya. Lixda kalena waxaa dhashay Khadiija bint Khuwaylid oo ahayd xaasaskii Nebiga midii u horreysay ee Nebiga guur sala Allahu calayhi wasalam. Su-aashii la weydiiyay saas noqonaysa. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Caysho Cumar Cabdi, waxaan kasoo jeedinaya khudbada Carabiya. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، والصلاة والسلام على محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، العلم أفضل المناصب وينال أعلى الدرجات، وبه تميز الإنسان عن الحيوانات، كما قال الشاعر: تعلم فإن العلم زين لأهله وفضل وعنوان لكل محامد. فعلى كل مسلم الانقياد لأوامر الله وأن يؤديها كما أمر، وعليه الابتعاد عما نهى عنه، فإن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق الجن والإنس ليعبدوه. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وعلى كل مسلم أن يتعلم ما يصحح به عبادته ومعاملته. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، وقد ورد في فضل العلم آيات وأحاديث.
Jaa'a alfataa ciraabkeeda.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa jaa alfataa. Jaa ficlu maadi mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Alfataa faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacaduru.
Jamac mu'anasu saalim qeexitaankiisa.
Bismillaah, anigoo magaca uu yahay Maxamed Bashiir Maxamed, su-aasha la jira ka jawaabo oo jamcu muannas saalim waa maxay? Waa isimka dhadiga ah, waa isimka lagu jamciyo alifa ta siyaada. Tusaale ahaan muslimaatun, muuminaatun.
Magacaygu waa Faadmo Cabdulaahi Xirsi, ka mid ah ardayda Machadka Al Irshaad. Dhammaan waa salaamaya macalimiintayda sharafta leh iyo ardaydayda qiimaha leh iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Bacda salaan, su-aashii jawaabteedana na weydiiyey haddii aan isku dayo oo ahayd waa maxay Islaam? Islaamku waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu soo dhiibay nabigeennii Muxameda sala Allahu calayhi wasalam si ay ugu hanuunaan dadku uguna caabudaan Ilaahay keliya.
Waxaan idinku ammaanayaa dadaalka, ixtiraamka, aadaabta iyo akhlaaq wanaagga idinka muuqda, maasha Allah. Waxaa la yidhi, maxaa lagu gaaraa, maxaa lagu fahmaa cilmiga, camalku muxuu ku ansaxaa, camalkana maxaa faa'iido ah uu leeyahay? Waxaa la yidhi aladabu yufhamu alcilm. Adabta iyo akhlaaq wanaagga waa midda idinka muuqatee ayaa yufhamu alcilmu, cilmiga lagu fahmaa. Wa bilcilmi yasixu alcamal. Cilmiga qofka uu barto ayaa waxaa ku ansaxa camalka. Waxaad la socotaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridahiisa iyo raxmaddiisa iyo wanaaggiisa. Qur-aanka inta badan iyo axaadiista nebiga sida ay caddaynayaan, qofku markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo, shaqada labaad oo loo diray waxaa weeye inuu camal saalixa la yimaado. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa isdaba dhigaa iimaanka inta badan qur'aanka, iimaanka iyo camalka saalixa. Marka kow hortu inaad cilmi fahamto waxaa ka horaysa inuu qofku leeyahay akhlaaqiyaad iyo adab aad iyo aad u wanaagsan. Adabtu waa midii nabigeenna calayhi salaatu wassalaam Ilaahay uu ku ammaanay oo la yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay aadaab iyo dabeecad aad iyo aad u qiimo badan. Marka biladabi yufhamu alcilm, adabta ayaa waxaa lagu fahmaa cilmiga. Wa bilcilmi yaslixu alcamal, cilmigana waxaa ku hagaaga camalka ayaa ku hagaaga oo camalkaa ku ansaxa. Wa bilcilmi yasixu alcamal wa bilcamali tunaalu alxikma. Camalkana waxaa lagu gaaraa xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala. Xikmadda qofka ugu weyn oo Ilaahay gaarsiiyahay waxa weeye inuu aqoonsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu abuurtay. Marka cilmigaas aa barateen, kow inaynaan dib u luusgaraynin oo inaan u halmaaminin. Labo, aqoontiinna inaad horay u sii socodsiisaan, taasna waa idinkula dardaarmayaa. Saddex, waxa aad baranaysaan sidii horena looga dhawaajiyey oo macallimad Wiila ay ka dhawaajisay, cilmiga aan baranaysaan in lagu camal falo, taasna waa qodobka saddexaad oo isagana aan idiin dardaarmayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo.
Cabdiraxmaan Suufi, Saxaaba TV, Gaalkacyo.